Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta shirka golaha wadatashi ee qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda gobolada oo laga dalbaday go-aanka gaarista arrin xasaasi ah oo ku qatanto muddo xileedkooda. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dalab culus oo la hordhigay shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxda ilaa iyo xilligan soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madaxda gobolada oo indhaha ka daboolanaya qaadista hal tallaabo oo hadda looga digayo inay ka reebaan ajandaha shirka ay ku madlan yihiin. Waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kale aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono, wararkeenana oo ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey Asad Diyaano oo qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo magacaabistiisa, iyo Jenaraal Asad oo seefta gasha kala baxay kadib markii loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada uu qaaday taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, iyo dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Warar iyo macluumaad xasaasi ah ayaana warintaasi idinkaga henaa. Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya oo si lama filaan ay kaga dhex tafatay, iyo dowladda Jabuuti oo shuruud culus ku xidhay haddii ay Etoobiya ee bad ay siinayso. Haddaba maxay tahay shuruudda lama filaanka ah oo ay dowladda Jabuuti ay ku xirtay qorshihii ay badda ku siiratay dowladda waddanka Etoobiya? Waxaad ila wadaagi doonaa macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan, barnaamijkeena ayaadna kaga boga doontaan. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa NISA oo gacanta ku dhigtay hub, qaraxyo iyo shabkadii lahayd. Wararkaas iyo wixii nagu soo koray ayaa daawan doontaan. Waa 1da Oktoobar 2024. Macluumaadkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena caawa. Sida ay ku waramayaan ila wareedyo wargala, waxaa dhowaan lagu wadaa inuu qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda gobolada laga dalbaday go-aanka gaarista arrin xasaasi ah oo iyaga hortaalo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa laga dalbanayaa xilligan inay si dhaba u wajahaan xaqiiqada taagan ee go-aanka gaarista arrimaha xasaasiga ee horyaallo golaha wadatashiga qaran. Xildhibaan Ibraahim Shukuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa waxuu madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhammaanba golaha wadatashiga qaran u jeediyey in aysan ka meermeeran xilligani muddaxileedka dhammaaday ee madaxda maamul goboleedyada, islamarkaasina ay ka go-aan gaaraan si doorasho loogu qabto ee madaxda maamul goboleedyada oo hadda muddaxileedkoodu dhammaaday inta sanadka ka dhiman. Xubnaha golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho iskugu imaanayo waxaan xusuusinayaa in muddaxileedka madaxda maamul goboleedyadu uu dhammaaday, halka sanad iyo 6 bilood oo keliya ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Haddaba waxaa la gudboon in aysan waaqiciga iska indha tirin ee howl ku imaan doonta ka meermeerin ayaanan laga ogolaan doonin, ayuu yidhi. Waxaana hadda laga doonayaa inay go-aan ay ka soo saaraan arrintan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray xildhibaanka: waa inaan wax ka baranaa waayihiina soo maray, kana fogaanaa xaalad la mid ah midii 2020-kii ee doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu sheegay Madaxweyne Farmaajo isku dayey in uu muddaxileedka kororsado, taa oo wixii ka dhalatay loogaa, sidoo hadalkuu dhigay. Sidoo kale waxa uu madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyey in kulanka looga arinsado sidii dib loogu soo celin lahaa Puntland madasha golaha wadatashiga qaran oo ay hadda ay ka maqan tahay, si fursad iyo waqti ku filan loogu helo arrinta la xidhiidha hirgelinta hanaan doorasho oo kuwii hore ka duwan. Si kastaba ha noqotay, hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa u muuqday inuu toos uu ku ifinayo muddaxileedka dhammaadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo hadda aanaan haysan sharciyad rasmi ah, maadaama dhammaantoodba ay dhammaatay waqtiga sharciyadda ay u haysteen inay xafiiska ay kusii joogaan. Dhinaca kaletana, Jabuuti iyo dowladda Etoobiya ayaa lasoo warinayaa inay si weyn ay kaga dhex tafatay. Dowladda Jabuuti oo weli jawaab la xidhiidha dekadii ay u bandhigtay Etoobiya ka sugaysa maamulka Abiy Axmed ayaa hadda lasoo sheegayaa inay shuruud culus ay ku xidhtay qorshihii ay dekad ku siin lahayd dowladda Etoobiya. Jabuuti ayaa marka hore kaga gon lahayd dekadsiinta dowladda Etoobiya si loo bilaabo wadahadallo lagu xaliyo xiisadda u dhexeyso dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay xal u helidda xiisadda heshiiska badda oo ay la gashay Etoobiya maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo mar kale bixiyey wareysi gaara ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya weli ay ka filayaan inay aqbasho soo jeedintooda ku aadan adeegsiga dekada Tujura, halkaasi oo la siin doono dowladda wadanka Etoobiya, islamarkaasina labada dowladood ay markaa halkooda kasii wadi doonaan wada tacaamulka iyo xiriirka ganacsi ee in muddaha ka dhexeeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedada ugu weyn ay u adeegsan doonaan dekada Tujura.
Uu soo bandhigtay dowladda Itoobiya inay tahay si loo xaliyo xiisadda ka dhalatay MOU-gii badda ee sababay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray warka la xiriiray in Itoobiya ay bad ay siinayaan iyo inay dhul ay siinayaan iyo in gebi ahaanba dekedan ay la wareegeyso dowladda Itoobiya. Waxaase uu si lama filaan oo shuruud la yaab lagu xidhay dekadda ay ku wareejinayaan dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dekedani dhaqaalaha ka wada yimaada ay wada isticmaali doonaan labada dowladood, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Arrintaas ayaana la ogeyn siday ku aqbali doonto dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in si aad iyo aad ay kaga carootay tallaabada ay qaadayso dowladda Jabuuti ee ku aadan dekadda ay ka daba wado, arrintaas oo hadda lasoo sheegayo in dowladda Jabuuti iyaduna ay ku dooneyso inaysan ku weynin xiriirka dowladda Itoobiya oo dhaqaalo badan uu ka soo galo marka la eego ganacsigeeda isticmaalka dekadaha Jabuuti. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb, daawade. Taliya Asad Diyaano waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii xilka loo magacaabay, iyadoo dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib magacaabistiisii Khamiistii lasoo dhaafay ee golaha wasiirada Soomaaliya ay magacaabeen. Taliye Sulub iyo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha xilka kasii degaya, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxaana madasha sidoo kale joogay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano. Diyaano iyo Fartaag ayaa waxa ay u korgaleen hanaanka shaqo ee hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana ay ciidamadu ay fareen in halkooda ay kasii wadaan dadaalada sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, ayaa hadda waxa uu noqonayaa nin markaasi si weyn kaga dhex muuqda booliiska Soomaaliya, isaga oo kulamadii ugu horreeyey la bilaabay taliyayaasha iyo hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninkan ayaa si weyn loo eegaya, isagoo hadda dhaqdhaqaaqyada uu bilaabay la eegi doono sida ay noqon doonaan marka uu xilka si rasmi ugula wareego, inkastoo weli uusan xilka la wareegin. Waxaana dad badan ay eegi doonaan haddii ay sii jiri karto xasiloonida caasimadda Muqdisho hadda ka jirta, islamarkaasina uu ku guuleysan doono inuu xal u helo dhibaatooyinka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba dhaqdhaqaaqyada cusub uu bilaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, sidaad u aragto hoos noogu reeb aragtidaada. Warbixinada ugu dambeeya ee barnaamijkeena ku jiran haddii aanu fiirino, ciidanka NISA ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo qaraxyo iyo shabkadii lahayd. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa howlgal culus ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho maanta waxay gacanta kusoo dhigeen shabkad ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugneyd magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, laguna qabtay shan xubnood oo ku horanaa falal amni daro. Ciidanka hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyada NISA ayaa gacanta ku dhigay shabkad ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo ku horanaa falal amni darro iyo in ay ka geystaan magaalada Muqdisho waxaa loogu yeero qalqalgelin amni, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA. Sidoo kale waxay hay-addu sheegtay in ciidamadu ay soo qabteen hub iyo qaraxyo ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho falal amniga lidiga ku ah. Sirdoonka qaranka uu hayay xogta shabkadan ayaa ku guuleystay in uu mid mid u soo qabto, waxaana sidoo kale shabkadan lagu qabtay hub iyo qaraxyo khawaariijtu u diyaarisay inay ku dhibaateeyaan shacabka Muqdisho, ayaa bayaanka la raaciyey. Tallaabadan ayaa ah tallaabo weyn oo guul ah oo ay qaaday hay-adda.